Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socda magaciisuna ahaa The Wonderfuls. Seasonkan xalqada waxaa kasoo sameeyey gaara ilaa iyo afar xalqo. Haddii aad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadana waa xalqadana shanaad, waana xalqadana ugu dambeyso. Haddaba xalqadana shanaad intaan ugu degan isku channelka subscribe na ku saaran, sidoo kalena videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadana shanaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhimaata xalqadana afraad iyo tigtooraha oo la hadlaya dadyow isaga ka hooseeyeen, dhahayana Jenny mar labaad in ay soo qabataan waa muhiim. Jenny meesha ay taagneed wax walba ay dhegeysanaysay, laakiin nasiib daro meesha markii ka carari rabtay ayada shanqarteeda ayaa la maqlaya, Paul ayna kusoo baxayo. Jenny Paul markay aragtay ayada wadneeda ayaa gargaraacmaayo, awooddeeda ayaa meesha ka isticmaalaysa, waana iskaga tegaysaa. Laakiin nasiib daro awooddeeda waxaa ogaanaya Doctor Ha. Waxaar kadib waxaa soo laabanaa Paul, wuxuuna leeyahay anigu waan gaari waa meel ka baxdan waan waaye. Jawa ayada waxay la hadlaysaa Doctor Ha, waxayna ku leedahay Paul jirkiisa saaid ayuu u daciifsan yahay, isagii haan ayaa isqabteen, sidoo kaltana si xun ayaa loo garaacay, saas daraaddeeda shaq kale taa udirin, maxaa isaga caafimaad ayuu u baahan yahay. Doctor Ha dhankeeda ayuu soo jeedsanaa, wuxuuna leeyahay gabadheeda wax walba waa ogaha aniga, laakiin mid ha hilmaamin Paul waa geesiga keliya aniga aan ku tashto. Jawa waxay dareemaysaa ayad marnaba inaysa celi karin. Banaanka ayaa usoo baxaysaa, Paulna isaga wax cusub ayuu tusinayaa, wuxuuna leeyahay Doctor Ha isaga ayaa kontroolaya dhigahayo in wax ii geliyay, hadeertaa xitaa labada nin isla hadleen isagu maqlaaya, sidaas daraaddeed isaga waxbaa ka sheegin aniga haddii kale leexanuujinaya. Dhan kaleetan Jenny ayaa arkayna ayadana awooddeeda waxay ku imaanaysaa kiniisadda mar kale. Markaan dadyo fara badan ayaa ka buuxeen, weliba dadkii tuulada ayada ee degneyd, ayagana hal mar agtooda fud maadaama ay kasoo dhacdo waa la yaabaya. Jennina hal mar waxay bilaabaysaa dadyowgan inta ku mashquulsan yihiin ayada qorshe inay diyaar, sidoo kaletana saaxiibkeeda ay raadiso. Ugu dambeyn nasiib wanaag saaxiibkeeda Kanga ayaa keesay aniga hangabadcow si ay dadka usoo dhaaftaan, ayada dhammaantood way wada salaamaysaa. Markii bixi rabtan hal mar ayay usoo laabanaysaa, waxayna ku leedahay kaale maxaa adinka meeshaan tu fadhiisiina, mideeda kaleetana dadyowgan inta adinka aaminsantihiin mataqaanina. Ayadan Doctor Ha ayaa dadku soo jeedin rabta, laakiin hal mar kor waxaa ka arkaysa Jaawo. Hal marna waxay isticmaalaysaa awooddeeda, midaas ahayd dadyowga maskaxdooda inay kontrolsho. Hal marna waxay bilaabaysaa dadka kiniisadda fadhiyeen dhanka Jenny inay soo aadiso. Hal marna saaxiibadan Jenny waxaa lagu soo qaadaya wabaahilo hareeraha ayaan laga soo marayaa. Dadka gudaha ku jira maskaxdooda keliya maysa kontroolin, xitaa dadyowga banaanka jooga ayay kontroolaysa ayada. Midaastan waxaa dareemaysa ayeeyada Jenny maadaama ay soo wacday dambaare ayada u shaqeynaya, sidoo kartan moobilka ka qaban waaye. Dhan kaletana saaxiibadan Jenny waali ayada waa la daba socday. Hal mar waxaa isku dayayaa in lagu goobto, ayadoo hal mar la qaban rabana qof ayaa imaanaya, sidoo kartan awooddiisa ayuu ku badbaadinayaa. Qof kaleetan meene wuxuu ahaa Lee, isla markiina isagu la baxsanaya, weliba Kanga ay hore u wadaya, waxayna aadaya meel safe ah, laakiin Kanga shuluqu isagu uu socon lahaa, wuxuuna ku marsiinaya isaga saaxiibnimada inay ku weyn tahay. Sida filin Sambina isaga wuxuu leeyahay idinka badbaada, laakiin Lee awooddiisa ayuu kusoo jiidaya, isagan meesha ayuu ka wadaya. Laakiin nasiib darro hal mar waxaa ka hormaanaya Paul. Isaga markaa inta ma uusa doonayn inuu hadlo, waxa uu doonaya gacmaha inuu ka hadlo. Lee Jenny dhankeeda ayuu soo fiirnaa, wuxuuna ku leeyahay meesha inta Kang ka wada adiga, markaas kadibna isoo laaba adiga. Jenny intaas kadib ayad meesha waxay ka wadaysaa Kang, waxayna geenaysaa qolkii Lee. Intaas kadibna Paul iyo sidoo kaletana si aad waxaa isu garaacaya Lee, mid mid kaleetana uma naxariisanayo. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa saaxiibkeena Sang ilaa haddan isaga wuxuu ku go'doonsanaa gudaha. Hal marna dhakhaatiir ayuu arkaya meel kusoo aruuraya, isagana been ayuu sheegaya si uu derbiga ugu qabsado, derbiga ayuunu ku dhigaya, qaybta kor ayuunu ku socday. Ugu dambeyn dhakhaatiirta ayuu ka daba tegaya, wuxuuna ogaanayaa inay ayaga aashita ay sameeyaan, sidoo kaletana ay ku ridaan dadyowa Master Ha isaga tijaabada ku sameeyey, sidoo kaletana awoodda saa'idka yeeshe. Master Han isaga naftirkiisa uga cabsaday nafsadiisa. Sang intaas keliya ma ogaana, wuxuu ogaanaya sidoo kaleeto kiimikooyin fara badan in la diyaariyo si magaalada loogu shubo, qaasta maalinta qaranka loo dabaaldegayo. Sangan midaas isaga markuu maqlo murugoonayo, maxaa yeelay maalinta qaranka gabadhiisa xitaa bandhiga ay leedahay ayada. Intaas kadib wuxuu ku talagelaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka baxo kiniisadda. Markii uu islaa isagu waa badbaada, hal marna waxaa ka hor imaanaya dadyow maskaxdooda ay kontroolaysa Jao. Isaga naftirkiisana wuxuu iska dhigaya maskaxdiisa in la kontroola uuna dhex soconaya. Marka dambe dhinaciisa lasoo fiirna waa laga shakinaya. Hal marna si lama filaan isaga wax lagu bilaabo baahilowlo in lagu soo qaado. Sanka isagoo saas xaaladda ugu xuntahay, hal mar saaxiibadani Jena ayaa goobta imaanayso, sidoo kaletana goobtaas ayada ayaa ka badbaadinaysa Sang. Labadoodana goobta xilligay kasoo baxsanayeen geed ay ku goynayaan, sidoo kaletana ilbaab walba oo ay ka xirayaan ayaga dadkii. Laakiin nasiib daro banaanka markay usoo baxaan waxay weynayaan Lee, ayagoo midaasta ka fikiraya haddana dadyow kaleta ayaa soo dabagelaya, sidoo kaletana waxay isku dayaan inay dilaan, laakiin Jane mar walba ayada waxay badbaadinaysa saaxiibkeeda Sang. Murugadina waa ay ku taagneed. Mar kaleta ayna kusoo laabanaysaa goobta uga tagta Lee, laakiin goobtaas isaga muusa joogo, sidoo kaletana dhiig keliya ayaa ku daadsanaa. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Paul, isagana xaaladiisa aad ay u adkeed. Jawa ayaan arkaynaa ayadan saad ay waxnaaqas, halkaas waa ka dareemin inay jeceshahay Jane. Intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa saaxiibkeeda Sang banaanka inay uga saartay kiniisadda. Waxay kadibna kiniisadda ay ayada kusoo laabanaysaa si ay dadyow kaleeta uga badbaadiso waxyaabaha dhibaatada loo geysan rabo. Aadan waxay samaysay garan la'aan mar ayeeyadeeda oo gaari wadata ay gees kasoo galayso, waxayna bilaabaysaa buuq inay ku furto dhammaan dadka joogan kiniisadda si ugu yaraan miirkooda imaankooda dib ugu soo laabto. Dhan kaletana Lee ayaa arkayna, isagana ugu dambeyn wuxuu tagayaa Doctor Ha, maxaa yeelay isaga waxa uu doonaya jawaabo fara badan oo ka hel Doctor Ha. Doctor Ha wuxuu leeyahay waa ogahay adiga jawaabo fara badan iga doonayso, laakiin bahasha ka waran gadaal haddaan kaaga soo bilaabo adiga. Hadda ka hor waxaan tegay goob lagu xanaaneeyay ilmaha, 74 cunug ayaan ka soo watay, halna adiga ayuu ahaa oo 75 adiga ayaa ku noqday. Intaanusan aniga waxaan doonaya sidoo kaleetana cilmi baaristan u sameynaya wax kale maaha, keliya waxaan doonaya dunida gabagabada inaan badbaadiyo. Aniga tijaabadeeda markii aan bilaabo kadib wiil ayaa jir markaastoo marnaba aanan geeriyoonin, si walbo aniga wax uu sameeyey. Waan markaasta markii aan arkay riyadeeda inay rumoobeyso, midaasoona ahayd mar walba aniga bini'aadanka inaan badbaadiyo, laakiin tijaabadeeda weli anigoo wada adiga ayaa soo dhex gale, saaxiibka hadduu geeriyoodana adiga ayaa ka dambeeyey. Lee wuxuu leeyahay ilaa hadda sidaas kula qumanan kartaan adiga, meeqa cunug ayaa dartaada u geeriyooda adiga? Doctor Ha si fudud ay uga jawaab, wuxuuna leeyahay may, maxaa aniga waxaa ogaa tijaabada mar haddii aan ku guulaysto nolol fara badan aan badbaadin karo. Waxaan kaa qari mahaayana hadda xitaa ilmaha ayaa liisoo wada aniga. Leen midaas isaga Uu soo ogaado, waana sababtu isagu u xanaaqsan yahay. Go'aan wuxuu ku gaaray inta ilmo kaleeta isaga galaafsanin in tigtooraha goobta inta uu ugu dhameeyo. Laakiin ciidamada ninkii taajirka ay geeriyoonayay maskaxdoodana ay Jaaw maamulanaysa ayaa goobta imaanayaan. Aadan maskaxdooda ayay kontrooleysaa, xabada ayayna ku wada furaysaa. Laakiin waxaa la yaabaa Lee isaga awooddiisa saaid inay ahayd, xitaa isaga awoodda uu lahaa xabadda usoo socota dhankiisa inuu iska celin karo. Xabadiina dadka soo gamaya uu dib ugu celinaya. Liina xabaduu dib u celinaya, tigtooraha mid ka mid ayaa ku dhacayso. Intaas keliyana maahani, kiimika gadaashiisa taale ayaa gubanayso. Dhawaaqaastan Jeni ayaa maqlaysa ayadii ayadeedu isla joogaan. Ayadana saaxiibadiin waxay isticmaalaysaa awooddeeda, gudaha ayna gelaysaa. Gudahoo dhanna waa burbursanay. Sidoo kaletana ayada Lii meel walba ay ka raadis way ka weynaysaa. Intaas kadibna waxaa ogaananaa Lii isaga in lasoo badbaadiyay, sidoo kaletana odakiim uu soo badbaadiyey. Xilliguu soo badbaadinayana isaga waxa uu ku leeyahay: 20 sano ka hor aniga waan ku badbaadin waayo wiilkayga, laakiin hadda adiga sidaanta kuma fiirsan karo, waana sababta adigan kuusoo badbaadiyey. Dhanka kaletana Jaw ayaa arkayna ayadan waxay kasoo toosisaa dhagaxyaasha gudahooda. Doctor Lee oo neefsanin markay aragtana ayada saadi iskugu naxaysaa. Hal marna waxay bilaabaysaa cirbadii cilmi baarista isaga inay ku dhufato, laakiin nasiib darre isaga waxa uu matarayso. Ugu dambeynna wadnihii Salam Finaan isaga waa uu istaagaya, waana markaasta markay Jaw ayada saad u xanaaqayso. Intaas kadib wejigeeda dhan iyo ayada dhan ayaa isbedelaysa, waxaana imaanaysa banaanka. Dadka dhan maskaxdooda ayay kontrooleysaa, dambibaari ayada la shaqaynaya ayna kasoo horjeedinaysaa, laakiin isaga dhibaatantuusa u geysan Jeni ayaa meesha kala ordaysa. Dhanka kaletan maanta waxay ahayd maalinta qaranka. Banaanka ayaa laiskugu soo baxay. Saanka xaaskiisa iyo gabadhiisana banaanka ay joogeen. San gabadhiisana keliya waxay niyeysanaysaa aabaheeda inuu imaado. Dhanka kaletan Ran ayaa arkayna ayadan waxay soo qaaday aashtada dadka magaalada degnaa dhibaatada ugu geysan lahayd. San gabadhiisa hooyadeeda ayay weydiinaysa aabaheeda xilligu imaanaya, laakiin hooyadeeda intiisa u jawaabay hamar Sanka ayaa goobta imaanaya, wuxuuna leeyahay: si ugu dhaqsiya badan meeshan kala taga. Laakiin dadka magaalada way aamini waynaa, waxayna leeyihin sababta loo aamini waayna wax kale timaan, isaga mar walba wax aan jirin ayuu ka hadli jiray. Dadka o dhan ayaa kasoo horjeesanaya, isagan meesha ayaa laga ceerinaya. Sankan isagoo xaaladda ay ku xunta hal mar waxaa u imaanaya saaxiibkiis Kang. Labadooda gudaha ay wadagalayaan, laakiin hal mar Jeni ayaa u imaanaysa labadooda. Saddexdoodana go'aan waxay ku gaarayaan si walba ay ahaatay in loo baahan dadkan ayaga inay badbaadiyaan. Jenina waxay leedahay: markaas kadib ayaan aniga Lii raadsan doonaa. Islaamiinka ayaa arkayna xalfadda weynada ayaana bilaabanay si ay dabaaldega. Jeni iyo asxaabteedana waxay raadinayeen gaariyaasha kuwaasta oo ay saarnaayeen aashtada iyo sunta. Intay baaritaanka wadeen hal mar waxaa bilaabanaya bandhig faneedka qaranka. Sankana si aad ay ugu farxaysaa gabadhiisa markay aragta aabaheeda meesha inuu taagan yahay. Dhan kaletana Jeni sidoo kaletana Kanka waxay helayaan Lii, aad ay u farxayaan, dhankiisa ay aadayaan, laakiin isagu kasoo horjeesanaya, wuxuuna uu bilaabaya isaga dhankooda inuu gaari kusoo tuuro. Jenina ayada way dhiman lahayd, laakiin waxaa ka hor istaagaya saaxiibkeeda. Ayagan way la yaabayaan sababta. Anigana sababta ay ogaananaa, sababtan wax kaleeta maahan ee Lii maskaxdiisa waxay isticmaalaysa Jaawo, ayada ayana wax walba ka samaysanayso. Sankan isagu waa uu dareemaya dhibaato inay soo socoto. Ugu horeyna xaaskiisa iyo gabadhiisa ay wadanayaan. Wuxuu gelinaya supermarket ugu dhawaa, sidoo kaletan xirnaa. Gabadhiisa ayuu earphone u gelinaya, xaaskiisa ay usoo dhawaanaya. Wuu dhunkanaya, wuxuuna u sheegaa mar walba isaga inuu doonaya inuu la joogo. Wuxuuna ku leeyahay: dadyoga xun ayaan kasoo guulaysan doonaa, dib ayaan kugu soo laabanaya, laakiin la soco gaclis, mar walba aniga sahdi ayaan kuu jeclaa. Dhan kaletan asxaabta isku imaanaya, sidoo kaletana Lia ay kasoo horjeesanayaan. Jeniya ayaa isku dayaysa inay dejiso, laakiin isaga kama yeelaya. Qoorta ayuuna ka qabanaya, sidoo kaletana saadi uu ceejinaya. Jenina mikrofonka ay wax ka shidaysaa, awooddeeda ay isticmaalaysaa, goobta dhan ayayna kala soo dheeraanaysaa. Lee ugu dambeyn isaga xaaladiisa cadigeeda ayuu kusoo laabanaya. Dhan kaleetana Jaw ay dareemaysaa Lii goobta inta isaga in laga waday. Dhan kaleetana Lii isaga wuxuu dejinaya Jeni, wuxuuna ku leeyahay: iga raali noqo Jeni haddii aan kuu geysta dhibaatooyin aniga una ogeyn. Jenina waxay ku leedahay: wax walba waxaa iga muhiimsan adiga caafimaadkaaga. Jeni iyo Lii dib ayay usoo laabanaya ayaga, laakiin waxay ka warheelayaan Jaw ayada awooddeeda dhan inay isticmaalayso, sidoo kaletana ay la wareegtay kumanaan qof oo ku noolaa tuulada, hadday noqon lahaayeen askarta iyo haddii ay noqon lahaayeen militariga, hana ka reebin xitaa shacabka ay ku darsanaysaa. Jeni iyo asxaabteedana saadi ay loo soo weeraraya, sidoo kaletana dhammaantood waxay isku dayaan inay isdifaacaan. Ayaga ahaan dadka soo weeraraya ma aysan dili karin, maxaa yeelay qofka isaga maskaxdiisa kama socda ee keliya waxa uu ka socdaa waxyaabaha ay ayada ku shubaysa Jao. Xaaska Sanga iyo sidoo kaletana gabadhiis markay arkaan Sanga dadyogu sida u badbaadinaya saadi uga helayaan, waxayna ka shalaynayaan mar walba ayagana weysan jireen wax matarin inuu yahay. Sanga isaga sida carcarado kale maadaama ku dhegi kara derbiyada, bena ayuu sheegaya, sidoo kaletana waxa uu ku dhegaya derbiga. Gabadhiis markay aragtaan yaab keliya ayaa kasoo haraya ayada. Sangan isaga sababtu derbiga ugu dhegaya wax kaleta maahan, waxa uu doonaya Jao inuu taga, sidoo kaletana ayada wax walba inuu jooji dhaho. Liya asxaabtii hoosena dhammaantood waa lasoo wada weerarayaa. Sanga ugu dambeyn dabaqaba dheeraaday, isagoo uu soo koraya. Jao ayuu qadad ku dhufan rab, laakiin ayada ayaa kusoo jeesanayso, waxayna weydiinaysaa sababta isaga meeshaan u imaaday. Sanga isaga hadalka ma sugaa, wuxuuna leeyahay: adiga meeshaan inta maxaa ka heesaa? Jao mar walba isku dayday maskaxdiisa inay la wareegto, isaga hadal ayuu ku waday. Intay maskaxdiisa la wareegi lahayd isaga ayaa maskaxda ka mashquulinaya, wuxuuna ku leeyahay: dadka masaakiinta maxay kaa sameynaya? Ishe maxay sababtaa dhibaatada ugu geysanayso? Jao waxaa ku leedahay: aniga qof iga taxdaraya male xilligoo tigtoorha ay soo wadanayay, maxay tahay daba dadkan sababta aniga hadda uga taxdarayo? Sanka wuxuu ku leeyahay: middaa inta marmarsiyadii kuma noqonayso, qof hore haddii ku dhibaateeyey taas macnaheed ma adigan dadkan aad dhibaateynaysid, sidaas daraaddeed isku day taxadarka inta inaad joojiso wax walba adigaa wado. Laakiin Sanka gadaal ayaa laga soo weeraraya, isagana waxaa laga soo tuuraya dabaqa, isagana si xun ayuu dhulka ugu dhacaya. Jawna ayada waa ay la yaabaneed sida wax u jiraan ee qof gadaal kasoo weeraray. Waxay fiirinaysaa qof kasta qofka uu yahay, waxayna ahayd Ran oo gadaal kasoo weerartay si ay u badbaadisay Jaw. Jaw maanta maadaama ay adeegsatay awooddaada fara badan, ayada waxay weynaysaa awooddeeda oo adeer, sidoo kaleetana dhiig ayaa ku furmaaya ayada. Saaxiibadeeda ayayna ka codsanaysaa ayada inay u argudo. Intaas kadibna Lee ayaa arkayna, waxaana u imaanaysa Jenny.
Isagana ayada ayuu weydiinaya caafimaadkeeda. Jenny waxay ku leedahay laabta inay geliso ayaan rabaa. Hal mar si lama filan waxay bilaabaysaa inay ayada toorey geliso. Jawn markaasta ayay dareemaysaa qofkaasta inay walaasheed tahay. Si aan ayada loo qaban sir badan aysan u bixin, qof kale ayay u diraysaa, ayadana waa la dilayaa. Hal marna goobtaasta waxay imaanaysa Jennida saxdeed. Kangan intaas kadib isaga uu yaabaya Jenny ayuuna weydiinaya, wuxuu leeyahay Jenny taas maanta mistana tahay. Hal marna gabadh inay isbedesha ayay keenaysaa, sidoo kaletana waxay noqonaysaa Raan. Waxay u sheegaysaa ayada inay isticmaashay nolosheeda khiyaaligeed, saastana ay Jenny ugu ekaatay. Lee ayna ka raaligelinaysaa ayada toori maadaama ay ku dhufatay. Intaas kadib waxay u sheegaysaa yaraanteeda saadin u jecleed. Korna waxaa ka arkaynaa Jaw ayadoo sii xanaaqay, sidoo kaletana dhiig madaxa ugaga furmaayo. Ran waxay leedahay maalin maalmaha kamid ah waa aan doonaya aniga laabtaada inaan ku geeriyoodo. Lee wuxuu ku leeyahay ma geeriyoonaysa, hadda ayaan isbitaalku geenaya adiga. Laakiin ayada waa ay geeriyoonaysaa, isagana wuxuu soo xasuusanaya yaraantoodii iyo mar walba uu murugaysan yahay ayada sidai uga farxin jirtay. Midaastana ugu mahadcelinaya isaga. Kor haddii ay fiiriyaan saaxiibtiina Jawa ay dhimanaysa ayada, laakiin inta aysan geeriyoonin ka hor ayada buufin ayay ka buuxisay bom ay magaalada dhankeeda usoo dirto ee ay ku xiriirsan. Waqti ay ku xirnaa waqtigaas hadii la gaarin, taas micneheedu waxay ahayd magaaladu dhan inay ololi lahayd. Kanka awood maadaama uu lahaa, sidoo kaletana sanka isaga derbiyada uu qabsan karay. Jenny waxay leedahay aniga saan kor noo dir. Isa wuxuu leeyahay kaan maxay ku dooranaysaa? Jenny waxay ku leedahay adiga ayaa awood u leh soo maahana, adiga kor ina ku dhegto balaa qabta dunida inaa dhaaf aragtaa miyaa halkaas taga soo dhaco ka waran. Fiir ani hawsha ma geli karaan idin dhaya. Laakiin isaga xaaskiisoo bannaan kusoo baxdo dhibaato loo geysta markii uu arko diyaar ayaa u noqonaya. Lii wuxuu ku leeyahay aniga naftirkii waa idin raacaya idinka. Jenny laakiin waxay leedahay markii uu soo laabto sanga adiga waa inaa qabataa. Soo kartan waa dhaawacantay, sidaas daraaddeed meeshan joog. Kanga ugu dambeyn isaga awooddiisa ayuu isticmaala, waa uuna diraya labadooda. Sangan awooddiisa ayuu isticmaalaa, been ayuu sheegaya dhexda intuu soo maraayo buufinta ayuuna ku dhagaya, sidoo kartan waa uu heesanaya ilaa ay Jenny ayada ay tegaysa meesha ugu sarreysa ee buufinta. Markii uu ku hubsadan isaga naftirkiisa uu caabsanaya, wuxuuna ku leeyahay macsalaam, nasiib wacan. Jenny sababta sidaas tuu samaynaysa sabab kale tameen ayad waxay doonaysa goobta inta inay kala ordo, sidoo kaleetana eegaysa buufinta intaysa qarxin magaalo kale. Buufintan daqiiqadaha ayaa ka dhammaanaya marka ayada ay qarxaysan Jenny ayaa la ordayso. Ugu dambeyn dadka magaalada oo idil farxadooda ay dib u soo laabanaysa, sidoo kaletana dib ay usoo laabanaysa maskaxdooda. Waqtigii waayahana waa ay soconayaan, waxaana arkaynaa saan gabadhiis haddana aabeed waa ay jecesha, maxaa waxay aragtay magaalado dhan inuu badbaadiyay isaga. Laakiin sidaasoo kaleeta waxaa ogaanaynaa Jenny ayada habeenkaas inay dib usoo laaban. Iyadana waxay malaynaysaa bambadaasta ayada inay ku geeriyootay. Dhammaantoodana asxaabteeda way wada ooynayaan, xitaa saaxiibadiina qabri ayaa loo qodaa mid kastoo astaan oo ay ayada inay geeriyootay. Intaas kaliya maana, xitaa ayada tacsiya ayaa lagu cunayaa. Hal marna Jenny tacsiyadeeda ay kasoo qaybgelaysa, ayadeeda ayayna ka farxinaysaa. Ayadeedana farxad meel isgeysa ay weynaysaa ayada. Asxaabteedana sidoo kaleta saad ay ugu farxayaan midaas. Lii naftirkiisana saad ugu farxaya midaas markuu maqlo dhanka xaafadda ayuu soo ordaya. Jenny isaga dhankiisa ay u soo socotay, xitaa dharka ayadoo iska bixin. Lii wuxuu ku leeyahay qiyaamaan dhama qabaysan miyaadi? Jenny wuxuu ku leeyahay intay iga cararaysaan kaale ii sheeg Lii, intaan maalmood anigaan ka maqnaa adiga wax ma dareentana? Lii laakiin isagu sadkeenaya, wuxuu leeyahay may, wax ma dareemin. Jenny waxay ku leedahay waxaa ka wadaa nolosha la'aanteeda sidee ahaydna? Lii wuxuu ku leeyahay nolosha caadi ay iskeed, sidoo kaletana jawigu ugu degnaa. Laakiin labadooda wax walba ay isla soo mareen kadib hadda way iska cadeed ayada qof ugaga dhow isaga ma uusan jirin. Wuxuuna ku leeyahay haa Jenny, aad ayaan kugu xiisaaday. Intaas kadibna isaga wuxuu aadaya guriga hooyadiisa, adreeska ayuu raacaya. Ugu dambeyna hooyadiisa si toos ayuu u arkaya isaga. Hooyana waa hooyo, waa ay fahmaysaa xitaa isagoon hal erey dhihin. Filimka dhammaadkiisana halmar waxaa arkaynaa dhammaan asxaabta oo iswada raacay, sidoo kaletan uniform cusub ayay samaysteen, midkaasoo bulshada garab istaagay ugu muujinaya ayaga. Laakiin waxaa la yaabay ahayd markuu filimka dhammaaday kadib waxaana la geenaya kiniisadda. Sidoo kaletan Doctor Hawa ogeyn isaga inuu geeriyooday, hal mar indhaha ayuu soo kala qaadaya, taasoo micnaheedu tahay soo saarayaasha haddii ay doonayaan season 2 inay samayn karaan, laakiin hadda lama ballan qaadin. Sidoo kaletana meel ay ku caddahay mala season 2 inay samaynayaan. Adiga daawada dhanka hoose commentiga nagula wadaag, ma kula wanaagsanaan lahayd season 2 in laga sameeya daraamahan si ugu yaraan aan u aragno Jenny Wale iyo sidoo kaletana Lee oo qoys samaysanayaan? Daraameen The Wonderfulisna halkaasta ay ku dhammaanayaan. Dhanka hoose commentiga nagula wadaag shakhsiga adiga ugu jecleed iyo qofka aad jeclaan lahayd awooddiisa inaa hesho. Hani sugaan goodhow, insha Allah waxaa ku kulmi doonaa daraamo kale. Intaas ta horeysa nafsadaada ka taxadar, sidoo kaletana videogan dib u fiir haddaadan like saaran fadlan like saar. Intaas ta horeysa nafsadiina ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo videogaas shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.